Waxaa magaalada Hargeysa cadaalad darro uga soo cararay wariyaashii Hadhwanaag News kadib markii Somaliland ay ku daawatay xadgudubyo ka dhan ah saxaafadda iyo xuquuqlisaanka oo uu ku hayay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Wariyaasha Hadhwanaag News oo kale ah Cabdirasaaq Good Nuur, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Aasbaro ayaa iminka ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana wariyaashan lagu maagay qoraal uu qoray qoraha Cabdi Shootale, kaasi oo kaga hadlayay hanti dadweyne oo lunsaday Cali Ibraahim Baqdaadi oo ah guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Maqaalkan oo ku saabsanaa boobka hantida dadweynaha oo muddo ku siman 1 sano iyo 4 bilood uu Cali Ibraahim Baqdaadi kaga dhistay fooqyo dhaadheer gudaha magaalada Hargeysa ayaa amar ku bixiyey in la xiro howlwadeenada Hadhwanaag News ee Hargeysa, kuwaasi oo jirdil, xadhig sharci darro ah ku qaatay xabsi ku yaala gudaha Hargeysa. Haddaba siyaasi Cusmaan Cumar Doolo oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaanu ka wareysanay caqabadaha ay howlwadanada Hadhwanaag News kaga haajireen Hargeysa. Siyaasi Cusmaan Cumar Doolo oo ku sugan magaalada Oslo ee wadanka Norway ayaa waxuu nasiib darro ku tilmaanay waxaa keenay in xukuumadda Muuse Biixi ay indhaha kaga eegato gardarada iyo cadaalad darrada ka jirta Somaliland ee lagula kacay wariyaasha ka tirsanaa Hadhwanaag News. Ugu horeyn waxaanu weydiinay sida uu arko socdaalka ay howlwadanadu Hadhwanaag News ku gaareen magaalada Muqdisho, wuxuuna ku jawaabay.
Aad baan kuu salaamaya, adeer, adiga iyo Hadhwanaag iyo reer Muqdishoda. Intaanan marka hore arrintaa u gelin, waxaan doonayaa inaan mahadho ka hadlo, arrin mahadho noqon doonto oo in badan laga sheekaysan doono, diiwaankana lagu qoro, ummadda afka Soomaaliga ku hadashaana ay diiwaanka gashadaan, arrintaasoo ah in inta inan wariye ahi oo weliba Hadhwanaag News wariye ahi intuu Hargeysa ka cararay, uu uga cararay cadaalad darro, in Muqdisho oo dadka Hargeysa jooga looga dhigo inay tahay meel dadka lagu cuno, inuu u doontay ammaan, ayaan horta marka hore hoosta ka xariiqayaa in mahadhadaa horta la calaamadiyo, maalintu ay noqoto maalin taariikhiya. Waa 25-kii Oktoobar 2019-kii. Horta taa inaan la ilaabin baan hoosta ka xariiqayaa, ma garad? Ta labaad, marka hore waxaan aad iyo aad uga murugaysnay oon uga xumahay inamadaa yaryar ee dhallinyarada ee shabaabka ahaa ee intay guryahoodii ka yaaceen, cabsi uga yaaceen iyo argagax ka baxay guryahoodii, inkastoonay meel cadow jooga teginay, weli meel shisheeye aanay teginay, weli dalkoodii uun joogaan iyo dadkoodii ay u tageen oo kale, haddana halku qof waliba ku dhashay baa gurigiisa u ah. Marka inay gurigoodii ka baxeenna aad iyo aad waan uga xumahay, waanan ka tacsiyadaynayaa, waanan ka murugaysnahay. Haddaan u soo noqdo arrinta meesha taallaa, arrinta meesha taallaa waa cadaalad darro, waa jawrfal, waxa weeyaan masiibo, waa masiibo ummad ku habsatay dhan. Ilaahayna aan uga baryayna inuu ka dulqaado. Waxa weeyaan inamadaa yaryar waxaa lagu sameeyey cadaalad darro. Nin meesha Kanada la yidhaah ka yimid oo Bangiga Dhexe ee Somaliland loo dhiibay ayaa ku labalaxaadsaday, awood u isticmaalay, lacag u isticmaalay, abuse u isticmaalay, sharciga abuse gareeyey, iyaga abuse gareeyey, iskaga furtay dacwad. Wax allaala waxay dhimina ma jirtay fooqiya oo Hargeysa ka dhisanayo, oo weliba nin fikir qoray, ninuu u soo diray sheegtay oo hadlay, ilayn Islaam run sheeg baa Islaam uga qaadee. Nin Cabdi Shootali la Ingiriiska degan ayaa yidhi ninkaas lacagtaa wuu xaday. Waxa weeyaan madaxda adduunka, wallaahi been ma sheegayo, taan joogo gabadha xisbi dhan haysata Norway oo meelaha ugu musuqa yara oo xisbi dhan oo weliba dowladdan imika dhisan wadaag kuwaa ku jira ayaa maalin dhaweyta guri weyn iibsatay. Taani bay jaraa'idku u qoreen, gurigeedii waa la farfareeyo, waa laga hadlay, ma garata?
Sidaad la socoto, Cusmaan, ma ahan warbixin iyagu ay qoreen, warbixin qof kale uu qoray waaye oo maqaalka si guud u taabanaya dhacdada ku saabsan fooqa uu ka taagtay Cali Baqdaadi Hargeysa. Maxaa keenay marka in raggan iyaga loo beegsado warbixin iyagoo aysan qorin?
Waxa loo beegsanaya waxa weeye layrigu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Waxaanad lahayn haddii lagula ma lihid. Tuugu wuu daymo badan yahay, tuugu wuu wax iska celin badan yahay.
Qofka kalsoonida lihi dhibaato badan haddii Ilaahay idmayo ma sameeyo. Haddii been laga sheego, been abuur badan laga sameeyo matalan, wuxuu u qaataa in beentay waxaa laga sheegay. Laakiin tuugga iyo qofka xumi iyo dictatorku way ka duwan yihiin dadka kale. Markaa ninkani waxa weeyaan dhulkay kaga dhacday masiibo ayaa isaga laftiisa, iyadoo masiibo dalkaba haysato, ayay isagana si gaara u qabsatay oo mareegu isaguba wax ku qori jiruu, dadku maagi jiray oo u diri jiray. Waa free speech, waxa weeyaan xorriyatal qowl baa Somaliland lagu dhawaaqay. Xisbiga Kulmiyuu ku caayi jiray. Siilaanyo markuu dalka haystay buu maagi jiray, musuq maasuqiisa sheegi jiray. Xisbiga Kulmiya oo Muuse Biixi uu ka yahay oo musharax ka yahay ayuu eedayn jiray oo 24-ka saacood dhaliila u samayn jiray. Halkii uu wax ku qori jiru baa wax loogu soo qoray. Marka halkii ka noqon lahayd inuu adkaysto oo hadduu xadayna wuu xaday, oo qaar kaleba way xadeen oo badani oo Soomaaliya iyo Somalilandba intii dowladdii dhacday tuug midan baa qabsaday oo hantidii qaranka booba, hantidii ummadda boobay, waa la wada ogyey. Tuugtaasunbuu ka mid noqday. Inuu tuugta kale way isdhuubtaa, way aamustaa, cidna ma xidhxidhee. Inuu tuug aamusan noqdaa bay ahayd, laakiin muu noqone, wuxuu noqday tuug xariifa oo ka xariifsan kuwa kale. Marka taasaa keentay inuu isagoo sharcigii gacantiisa ku qaadanaya inuu carruurtii yaryarayd ee magaalada ku dhalatay oo hooyooyinkood la joogtay oo hooyooyinkeed eeganayeen inuu ka qaxiyo Hargeysa iyadoon sabab kale ka qaxinin.
Waayahay.
Taasaa keentay.
Waayahay, Cali Baqdaadi, dabcan sidaad la wada soconno, horey wuxuu ka tirsanaa xisbiga Wadani. Sidaad sheegtay, wuxuu ahaa dadka maqaalada iyo ka qori jiray xukuumaddii Siilaanyo. Maanta oo 1 sano iyo 4 bilood un uu xilka hayo, dabaqyana uu ka dhisanayo, sidaad sheegtay, hantidii qaranka ama maamulkaba, maxay kula tahay inay kulaylka ka keentay warbixintan oo xaqiiqada ku salaysan ee laga qoray? Maxaa intaasoo cara asaga geliyay?
Waxa geliyey waxa weeyaan, waanigan kule dhaqan, wallaahi been ma sheegaya, dhaqan ka duwan siyaasiyiinta kale xaggaa joogta Somaliland ayuu ninkani leeyahay. Waa nin istusa, waana nin jiriya oo weyn oo haddii Ilaahay idmayo wuxuu yaqaanaa waxaanay nimankaa hore dhaqan u lahayn. Wuxuu suuqa gashadaa dad dadka caaya oo lacag uu siiyo oo uu yidhaahdo qofkii aniga wax iga sheegaba toogta. Shooters buu samaystay. Markaa waxaa ku kalifay siduu isagoo maalin dhaweyta qiranayey, maalin dhaweytuu iska dhigayey inuu ictiraafkii Somaliland kusoo guulaystay, ictiraafkan Somaliland doonto oo uu wareysanayeyna weriyo Betri Koosaar la yidhaahdaa. Guul buu sheeganayay inuu Hadhwanaag xidhay oo hawada ka saaray ayuu ku faanayey. Marka waana kii qirtay ee yidhi madaxweynaha markii aan arkay doorasho xor iyo xalaala ayuu yidhi inay dhacday ayaan yidhi waar aynu haniyeyn, aynu hambaliyeyno. Dabeed anigu waan hambaliyeeyo, saasaan xilka ku helay. Inuu markaa musuq maasuq xilka laftiisa ku helay buu sheegay, uu si gaboodsada ku helay, waayo xisbi iyo mabaadii buu ka tirsanaa, xisbi ideolojiyad buu aaminsanaa, ideolojiyadii lagu ka sinaystay isla markiiba. Haddaanu horeba isu sii dhiibin oonu dhibalajan ahayn oonu xisbiga basaasaynin, isla markiiba wuu istuuray. Inuu qiyamkiisii xajistaabay iyo mabaadiidiisi iyo wuxuu dhaleecayn jiray inuu markiiba ku biiramayo, inuu nin yahay aan cuslayn, saasaa ku garanaysa, oon politician ahayn oo siyaasi caadi aan ahayn.
Waayahay.
Marka taasaa keentay inuu mabaadiyaradiisaasaa keentay inuu haddii Lahayd mayo markiiba isdhiibo, istuuro.
Waayahay, xadgudubkan Cali Baqdaadi kula kacay wariyaasha sida cadaalad darrada ah, muxuu ku mutaysan karaa? Waxaan ognahay inuu yahay qof dhalasho ka haysta dalka Canada, oo aad og tahay in aysan arrimaha musuq maasuqa iyo arrimaha xuquuqda aadanaha dadka ku xadgudba ee dhalashadooda haysta ay ciqaab mutaysaan. Ma kula tahay Baqdaadi haddii uu ku laabto Canada waxa uu mutaysan karo in ay tahay waxa maanta uu
Absolutely, maanta duni, absolutely, maanta dunidu waa xaafad yar, waa one village. Waxaana lagu joogaa xilli la yidhahdo information age baynu joognaa. Adduunyada ay wararka kala qaadato waa lala socdaa. Canada waa lagala socdaa wuxuu samaynayo.
Meel walba adduunka maanta waa laysog yahay inuu inamadan yaryar xidhay, inuu jidh dilay, inuu lacag ku isticmaalay iyo awood power uu haysto la siiyey inuu u adeegsaday. Way kaga horreysaa meesha uu degan yahay. Kolley hadduu marka ugu horreyso xanuunsado, halkaas uu ku cararayaa. Waxa weeyaan nin tukan la yidhahda maalin dhaweyta arkayo la maxkamadeynayo Gabiiley ka sameeyey gaboodfal iyo xagga Somalilandta. Ninkaasunbuu la kiisiyo, carruur yaryar oo junior buu qaxiyey. Waxa weeyaan isagoo u adeegsaday power. Markaa waxa aynu nasiib ku leenahay inuu haysto basaboor western ah oo yahay Canadian citizen. Marka I hope inuu sixirka bixin doono, xagga Ilaahayna wuu ka bixin doonaa. Xagga tan uu joogo lafteedana ahaan mayso dunidani siduu isagu u haysto, isagu marun powerka haysan maaye, marbaa suuqa laga heli doonaa isagoo caadi oo iska shiciba oon RRU iyo dadka aan loo jujuubaynin iyo maxkamada iyo boolis iyo balaayin. Wuxuu lacag siiyuu laalushay dadka masaakiinta uu abuse garaynayo, lacagtoodii ku abuse garaynaya cashuurta. Marka waxaynu ku haddaa taana wuu ku bixin doonaa sixirka sidaan rajaynayo. Taa weyn uu ka haysto ee cadaaladda ugu badani taallo ee Canadana waxa weeyaan kolley way sugaysaa. Anigu saasaan rajaynaya haddaan aqaano reer galbeedka iyo westernka, lama ogolo qof citizen oo cid ku soo tunta madaxa iskaga taagan intuu lacagtoodii xado weliba xidhxidha. Marka waa la sugayaa, guryihiisana waa la baari doonaa. Halkaad ka keentaa la oran doonaa, lacagtan na tus halkaad ka shaqaysatay, meelahay kaaga soo dhacday iyo sidaad ku heshay. Waa la dabageli doonaa insha Allah. I hope, saasaan rajaynaya. Inamadaa Xamar yimid soo dhaweeya, waa nasiib. Lax waliba waxaa la yidhi hal waliba halkay ku dhashaa waa nasiibkeed. Ilaahay baa qadaray intay Hargeysa ka soo qaxaan in Muqdisho lagu sheego in dadka lagu cuno inay yimaadeene. Inamadaa si fiican u dhaqaaleeya oo sharaf leh.